Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale. Wuxdada shanaad ayaa halkan ka gelaynaa. Waxaa idin sheegay sideed wuxdo ka koobnaa. Tan waa wuxdadii shanaad waaye oo isla casharkan, isla buuggan aan dhehe, form two. Wuxdadan shanaad waxay ka hadlaysaa alwadan alcarabi. Sidaa idin sheegay, buug wuxuu ku sanadkan manaahijkii dambe kaga duwan yahay in, maxaa la yidhaahdaa, uu ka kooban yahay scope and sequence inuu leeyahay. Waxaa jirta marka qaybtan waxaa la dhahaa guud ahaan, si guud waxaa la dhahaa regional geography ama waxaa loo yaqaano aljuqraafiya aliqliimiya. Kow, waxaa laga soo hadlay maxaa juqraafiya aliqliimiya la dhahaa. Caalam islaamiya laga hadlay, caalam alcarabiya laga hadlaaya, Africa laga hadlaaya, Geeska Afrika laga hadlaaya, Soomaaliya laga hadlaaya. Taa waxay ku tusaysaa marka scopeka iyo sequencega, isku xixiga qaabka u samaysan yahay. Marka halkan marka waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano, kii hore waxaa ku jirtay waxa la lahaa alwadan alcarabi, kanna waxaa ku jira, waxaa raba cafan, alcaalam islaamiya ku jira. Kii hore dunida muslimku annaga aan ka tirsannaha laga hadlay. Waxaa laga hadlaya haddana dunida Carabta oo sidoo kale aan ka tirsannahay haddii laisku waafaqo. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa, waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo Africa iyo Geeska Afrika oo isla socdo oo form three ah. Form four waxaa looga hadlayaa asumaal. Marka waa scope and sequencegii daabaqaysa ama almada waltataabuc waxa la dhaho. Ahdaaftiisa waxaa ka mid ah oo la rabo macalinka inuu xaqiijiyo, oo lagaa rabo ahdaafta inaa xaqiijiso lagaa rabo, waxaa ka mid ah almowqic aljuqraafi liwadan alcarabi, ayna taqac amba ayna yaqac aan dhehe alwadan alcarabi bima fiihi Somaal, intee dhacdaa wadan alcarabi, intee ku taallaa. Waxaa ka mid ah sukaan alwadan alcarabi, ardaygaad inuu yaqaano dadka degan wadan alcarabi, bulshada degan inuu garto. Alanshida aliqtisaadiya fi lwadan alcarabi, ilaha dhaqaale wadan alcarabi uu leeyahay maxaa ka mid ah, asigana inuu garan karo ayaa laga rabaa. Mawduucaat alwuxda maxaa ka mid ah? Wuxdadan maxaa lagu qaadan doonaa? Waxaa lagu qaadan doonaa almowqic aljuqraafi liwadan alcarabi, السكان في الوطن العربي، الأنشطة الاقتصادية في الوطن العربي ayaa lagu qaadan doonaa. Waxaan namuudaj usoo qaadanaynaa marka, waxaan namuudaj usoo qaadanaynaa almowqic aljuqraafi liwadan alcarabi. Kow, ahdaaf ay leedahay. Sidaa idiin sheegay, cashar walba, wuxdo walbaba hadaf ay leedahay. Wuxdadaas kadib haddana cashar walba wuxuu leeyahay ahdaaf oo macalinka la rabiyo as a general wuxdada guud ahaan inaad ka xaqiijisan ay tahay, si gaar ahna haddana inaad ka xaqiijisid, maxaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, casharka inaad ka xaqiijisid. Waxaa ka mid ah marka yuxadid almowqic alwadan alcarabi falakiyan, astronomical location, intee dhacdaa wadan alcarabi, intuu yaallaa. Almowqic aljuqraafi liwadan alcarabi wa ahmiyatuhu, alahmiya alistraatiijiya liwadan alcarabi, ardaygaad inuu fahmi karo halka iyo istraatiiji ahaan ahmiyadda ay ku fadhido, arday fahmaayo inaa heshid ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah yuwadix alxuduud adabiiciya liwadan alcarabi. Waxaa taqaanaa xuduud waxay u kala baxdaa laba qaybood: xuduud dabiiciya iyo xuduud غeyr dabiiciya. Xuduud dabiiciyada marka badaha oo u dhexeeyo ama asiga iyo dunyada kala saarayo iyo wixii la midka ah. Alwuxdaat siyaasiya, adduwal, political unitska, dowladaha uu ka kooban yahay inuu fahmo. Almasaadir aladawaat oo la isticmaalayo waxay tahay, masaadir aladawaadka la isticmaalayo waxaa ka mid ah kitaab almadarisiya ka mid ah, waxaa ka mid ah khariidata alwadan alcarabi, atlas alcaalam, dabaashiir. Yani waxaas it's normal waay, waxaa taqaanid waay. Kuwaas inaa isticmaashid ayaa lagaa rabaa iyo wixii kaloo dheeraada dee, yani inaa wax ku darsataa la rabaa si casharkaada uu noqdo. Qiyamka lagaa rabo waxaa ka mid ah ahmiyat almowqic alwadan alcarabi, arday dareensan Dunida Carabta meel muhiim in adduunyada kaga taalo, arday dareensan dunida Carabta iyo Islaamka halka uu kusoo degay iyo maxay ahayday, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, Ilaahay uu leeyahay qiimaha sidaa Ilaahay uu dhahay, yani wasatan fi lmakaan wasatan fi lcaqiida, yani waxaas arday sidaas u fahansan inaad soo saartada lagaa rabaa. Tanawuc alanshida aliqtisaadiya liwadan alcarabi, waxaa lagaa rabaa yani economic activitieska amba resourceska dhulka Carabta ay leeyihiin, bima fiihi tijaara, bima fiiha muxuu ahaa zaraaca, bima fiiha asayd, yani ha noqoto agriculture ha ahaado, yani fishing ha noqdo, ganacsi ha noqdo, wagayrihi, iyo dhammaan yani wax kasta oo loo baahan yahay oo dhaqaale ah iyo sida ay u kala duwan yihiin, iyo arday dareemayo oo dareensan inaad soo saartaa lagaa rabaa. Arrintan waa kuwii hore aan usoo sheegna waay, oo ah التعلم عن طريق النشاط، فكر ثم شارك، الحوار ومناقشة، التعلم التعاوني، iyo khariidata waddan carabi ina meesha keentay, khariidada waddan carabi ina soo qaadid. Haddaa heli kartid khariidada waddan carabi oo kala duwan inaa heshid, mar iyadoo laga hadlaayo alxuduud dabiiciya, mar iyadoo laga hadlaayo alwuduux xudaad siyaasiya, mar iyadoo laga hadlaayo alanshada aliqtisaadiya, yani qeybaha inaad saas u kala saasaaratid. Haddaa ku guulaysatid marka sidaas ahdaaftii hore oo waa xaqiijin doontaa. Waxaa la iska rabaa marka dariiqadan qaabkan maxaa la yidhahdaa, in qaabkan loo socdo oo dariiqadan la maro ayaa la rabaa. Hadihi istaraatiijiyat tadriis, istaraatiijiyat tadriis oo ah ardaygaada inuu casfi dihni inuu sameeyo, yani inuu arday inuu ka fikiro, yani waxa la yidhaahdo maxaa ahayday arday, yani waxaan aa sheegaysid mowqic waddan carabi khariida inta fiiriyo dunidiis bartamaha inay kaga taallo, webiyada ku yaallo, badaha ku yaallo, yani waxaas inuu asi fahmo oo kadib oo ka doodo oo dhaho o waddan carabi limaada asbaxa muhiman bisababi kada wa kada wa kada wa kada. Yani ardaygaas marka waxaa imaanaysa munaaqasha inaad su'aalo weydiisid: limaada waddan carabi meelaha ku yaalla layskugu haystaa? Limaada maxay ahayday dunida Carabta problemyada ugu jiraa? Yani inaad dareensiisid ahamiyadda meesha ay leedahay, yani atakaalub alisticmaari wa takaalub algarbi, yani inaad ardaygaada dareensiin karto ayaa lagaa rabaa oo macallin. Ijraa'aadka aad maraysid waxaa ka mid ah inaad u qaybisid ardayda qaybo, inaad u qaybisid, inaa dhahdid akhriya khariidada, inaa akhriyaan khariidada, inay akhriyaan oo dad khariidada akhrin karo inaa soo saartid, ama inaa akhriya inaa dhahdeeda lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa الموقع الفلكي والموقع الجغرافي من الخريطة، inay waddan alcarabi khariidada ayagoo isticmaalaya inaad dhahdo ardayda intay ku taallaa waddan alcarabi juqraafiyan, xuduudiisa sheeg, qor, maxaa geesaha ka xiga. Adiga waa iska weydiinaya, makasa shaqa ma kuleyd inaad weydiisaa la rabo, waa la hubaa way keenayaan. Inaad dhahdid ayna yaqa alwadan alcarabi falakiyan wa juqraafiyan, intuu ku yaallaa, xuduudihiisa maxay tahay, kor maxaa ka jira, dhinaca maxaa lahaa Yurub xaggeeda maxaa ka jira, dhinaca Africa maxaa ka jira, yani wahaakada. Okay, sidoo kale waxaa lagaa rabaa ardayda inay sameeyaan adulaab can dariiqi almajmuucaat birasmi khariidata alwadan alcarabi. Group walba waxaa u diraya, waxaa leedahay soo sameeya khariidata wadan alcarabi, dowladihiisa wixiisa soo ururiya, qoladii ugu fiicnaato dhiirigelin u sameeye, tartan ay dhexda u samee. Inaad dhahdid maxay tee maxaa la yidhaahdaa, cafwan, qoladii ugu khariido qurxan saxiix inaad siisid, sida muxaadarad kore aan ku sheegay, oo qoladii ugu khatarsan markaas la abaalmariyo. Waxaa kaloo lagaa rabaa ardayda inay sameeyaan, waxaa leedahay waddan alcarabi u kala saara laba qaybood. Waxaa ognahay, waxaa og tahay waddan alcarabi wuxuu leeyahay aljanaax alaasiwi waljanaax alifriqi. Inaad dhahdid maa hiya duwal alcarabiya التي تقع قارة افريقيا وما هي الدول العربية التي تقع في آسيا، يعني inaad saas oo kala saartid oo arday dhahdid soo tiri, udkur, tiri dowladaha ku yaallo Africa ee Carabta ah iyo dowladaha ku yaallo Aasiya ee Carabta ah, soo sheeg inaad dhahdid. Bacda hada wadaak, intaasoo dhan waa samaysay, su-aalahaasa tirada badana weydiisay, qaybahaasa maxay ahayday, doodaasaa la galay, Khariidooyinkaasaa la sameeyey, yani waa la shaqeeyey. Yani muddadaas adaa lagaa raba waqtiga inaad kala qaybisid. Maxaa ugu tala gashay munaaqasha? Maxaa ugu tala gashay, maxaa ladaa, rasm alkharaa'id? Maxaa ugu tala gashay su'aalahaada jawaabahooda iyo in lasoo bandhigo card annataa'ij, natiijooyinkii in lasoo bandhigo markaas kadib oo ardayga ay soo bandhigaan natiijooyinkii inay soo bandhigaan. Markaas kadib adina aad samaysay conclusion ama aad samaysay summary, maxay ahayday, khulaasa aa usoo khulaasaysid oo dhahdid sidaa iyo sidaa, uu marka ugu dambeyso go'aan laga gaaray. Go'aankaas markaa gaartay ka bacdiinna taqwiimkii u gudbaysaa. Marka bacda nihaayat hada addars, yani jamiica alkhadawaat wixii o dhan waa samaysay, shaqooyinkii o dhan waa qabatay. Waxa lagaa rabo marka maxay tahay? Waxay tahay inaad xaqiijisid, inaad ogaatid, inaad qiimaysid ma gaaray hadafkaygii, meeshii aan u socday, wixii aan rabay oo ahaa taxqiiq alahdaaf hore usoo dhigtay, ma helay mise ma helin? Saa marka arrintaas u xaqiijiyo, maxaa samayn karaa? Waxaa samaynaysa su-aalaha inaad weydiisid, inaad dhahdid: xadid almowqic alfalaki liwadan alcarabi. Haddii uu sheego marka uu awood u yeesho ardaygaada an yuxadid mowqic alfalaki liwadan alcarabi, haddii awoodda u yeesho oo xaqiijiyo, means hadafkaadaa gaartay. Marka macalinka waa inuu ku dadaalaa ahdaaftan sida loo xaqiijin lahaa. Saddex shay unbaa waxa aan sheegayna isugu soo ururaysaa. Kow, ahdaaftan inaad og tahay inaad hadaf leedahay, hadafkaas sidaa uu xaqiijin lahayd inaad martid dariiqo ah markasiyata daalib. Dariiqadaas markaa u dambaysana inaad hadafka gaaray in kale inaad samaysid qiimeynta u dambaysa oo ah ma gaaray hadafka aan lahaa mise ma gaarin, inaad samaysid. Sidoo kale ardaygaad waxaa la rabaa inuu sheego almowqic aljuqraafi liwadan alcarabi wa ahmiyatuh, mowqic alcarabi halkii dunida Carabta ay ku taallaa iyo ahamiyadda uu leeyahay wadan alcarabi, qiimaha ahamiyadda uu leeyahay. Inuu ardaygaad leeyahay udkur luxdaat asiyaasiya liwadan alcarabi, inaad dhahayd wuxdaat asiyaasiya oo wadan alcarabiga uu leeyahay maxaa ka mid ah. Waa inaad uu kuu sheego wuxdaat siyaasiya, waa taqaanaa, waa dowladihii waay. Waa inuu ku dhahaa dowladaha Carabta intaasuu dowladada ka kooban tahay, intaasna Aasiya ku taallaa, intaasna waxay ku taallaa, maxaa la yidhahdaa, Africa, sida iyo sidaa ay kala yihiin. Yani hadaf ka mid ay ahayd ahdaaftii aa lahayd. Sidoo kale mowqic alfalaki, waxaa rabaa mowqic aljuqraafi ahmiyaddiisa hadafay ahayd. Haddii ardaygaada uu garto ahmiyadda uu ku dhaho sidaas sidaas waaye, halka halkan oo ku yaalla waddan carabi hadduu ku dhaho, yacni waxay ka dhigan tahay annaka xaqaqta alhadaf uu markii hore ku yaalay inaad xaqiijisay ama aa gaartay ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale tamayuz mowqic alwadan alcarabi biahamiyati alistraatiijiya, inuu fasiro, ha cafan, inuu fasiro mowqic alwadan alcarabi ahmiyadiisa iyo istraatiijiyadiisa oo la gaarkeeda inuu fasiro. Maxaa ka dhigay, why oo u yahay importance, muxuu u yahay, muxuu important u yahay? Waay, waa intaas. Inta kale, su-aasha labaad waa inuu wadan yatakawan yamtadu alwadan alcarabi khilaal loolalka wadan alcarabi ku yaala ardaygaad inuu xaqiiji, inuu sheegi karo. Yani hadaf ka mid ah waa ahdaafta mowqic alfalakiga hadaata aan sheegayn. Waxaa ka mid ah sidoo kale yamtad alwadan alcarabi fi qaaratay Aasiya iyo Afriqiya, hebelow hebelow, inuu ka xulan karo, inuu yaqaano, inuu yidhaahdo wadan alcarabi wuxuu ku yaalaa fi Aasiya wa Afriqiya, inuu intaa fahmi karo. Masaaxat alwadan alcarabi waxay gaaraysaa intaan qayb ka mid ah inuu sheegi karo. Waa waxaasoo dhan marka waxay qayb ka tahay muhiimad weyn ugu fadhidaa wadan alcarabi, muhiimadda uu leeyahay iyo waxa laga rabo, maxaa la dhahaa, ardayga. Waxaan rabaa marka inaan warkayga kusoo gabagabeeyo. Waxa aan sheegayno, sida horena idinku sheegay, waxaa waaye qayb muhiima waaye, waa dariiqo muhiima waaye. Waxaa la rabaa si guud ahaaneed marka macallimiinta sanadkan manhajkan waxaa ku jira ahdaafa ku jirta, anshadaa ku jirta, yacni taqwiimaa ku jira. Buuggaada waxaa la rabaa macalinka inuu ardayga buugga kaga shaqaysiiyo, macalinka inuusan inta buugga soo qaadanin iyo dhicin. Mararka qaarkood waxaa dhacdo macalinka inuu buugga iska qaato oo ahdaafta uusan ardayda u akhrinin, hadafka la leeyahayba uusan u sheegin, waxaa su-aale uusan weydiinin, oo casharka inta toos u galo casharka uu bixiyo.
Sidaas waxaa ka qurux badan oo maanta adduunyada casri ahaan, maxaa la yidhaahdaa, qaabka ugu wanaagsan waxaa waaye waa dariiqadan waaye. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan idin siiyo, anigoo aan aqoonin af Turki, luqada Turkiga aan aqoonin, hal xaba aan ka aqoonin, ayaa waddan tegay. Markaan tagnay, waxaan ila luqadan ila baraa. Maalintii ugu horreysay oo galaaska aan fariistay, inta dad waxa yaqaano oo group oo iga roonta lala fariistay, waxaa la dhahay: "Soomaaliya maxaa laga cunaa? Waa raashinka Soomaaliya laga cuno ee ugu muhiimsan Soomaaliya ka sheekeeya." Markaasaa waxaa dhacday in, muxuu ahaa, markii dambe aan arkay anoo wax qoray oo qoray Soomaaliya hilib geela laga cunaa, bariisa laga cunaa, hebelowa laga cunaa, anoo wax badan tirinayo oo qoray. Maca daalika, markaa meesha kursiga fariisanayo oo tiimka aan ku biirayo, waxa aan aqaani ma jirto. Laakiin meeshii waxaan kasoo tegey anoo aqaano wax badan oo magacyadooda anoo aqaano, oo hilib maxaa lagu dhahaa aqaano, oo bariis maxaa lagu dhahaa aqaano, oo geel maxaa lagu dhahaa aqaano, oo yacni waxaa soo baxday marka, waxaa ii soo baxday dariiqadaas marka inay aad muhiim ugu tahay ardayda oo isku daydaan marka kooxa kooxa inta galaaskaada u qaybisid oo koox walba wax ka dooda dhahdid. Yacni waxaa arki doontaa ardayda marka ugu dambeysa waxay keeni doonaan waxyaabo badan oo mucjizo ah ay keeni doonaan, yacni xulul oo, maxay ahaday, aan la filin karin ayay keeni doonaan. Isku daya marka dariiqadaas inaad, maxay ahaday, waxay kale kuu beeqaaminaya waqtiga. Mararka qaarkood waxaan naqaanaa macallimiin aan nahay kulligeen, waa ogtahan ognahay. Waxaa arkaysaa macallin cashirkii dhameeyey oo galaaska iska dhex fadhiya, wuxuu qabtala hadda. Laakiin markaad dariiqadaa martaan, ardaydii kugu wareerin laheed oo kugu buuqi laheed, ama kii taleefon fiirsan lahaa, ama kii, maxaa la yidhahdaa, kulligood waa mashquulisay. Nin walba shaqaa u dirtay. Waxay ogyihiin subaxii markuu macallinka yimaado nin walba in howl laga rabo, howshaas already way sii bilaabayaan. Laakiin intaa ku mashquuli lahayd ayaga aamusiintooda iyo iga aamus iyo adiga taleefonka dhig iyo adiga hebeloo geli, intaa ku mashquuli lahayd adiga mashquuli meeshaas. Marka waxaa kasoo bixi doonto ardaydana inay qaar ka mid ah ay ku dhiiradaan inay wax curiyaan, arday badan oo hadli karin inay hadlaana imaan doonto, dad badan oo wax qori karin inay wax qoraana imaan doonto. Yacni yaa mucallimiin, kulligeen nujarib, aan isku dayno inaan dariiqadan aan tijaabino. Waa arki doonaa, soofa takuun dariiqa, muxuu ahaa, mithmira oo annaga wax weyn noo tari doonto ayay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Aad ayaa u mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo koobayaa qeybtii maanta aan ugu talagalnay inaan sii wadno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.